Bal arrinkaas qofka muslimka waa ikhtibaar liiimaanihi. Mowduucan ku saabsan inaad dadka wanaag iyo kheer aad tarto waa mowduucaad ku imtixaanan tahay. Haddaba intay taakadaada iyo qadartaada intay la eg tahay, daaqadaada iyo awooddaada intay gaarsiisan tahay, ayaad imtixaanka Ilaahayna maad ku guulaysanaysaa, maad ku dhacaysaa. Mowduucan sidoo kale in dadka wax la taro oo wanaagga iyo kheerka laga shaqeeya wuxuu ka mid yahay nicmooyinka aan haysano Ilaahayna siiyey, waxyaalaha lagu dabro oo nicmadaasi ayaan u fakanin, qeydka iyo dabarka inoo xajiya waa inaad noqoto qof naafic oo dadka wax tara oo wanaag iyo markaa bulshada ku celiyo kheer iyo markaa macruuf. Marka qofka madaxda waxaa looga baahan yahay dadkaas siduu wax ku tari lahaa, asaga laftiisa nin siyaasadiisa bisishahay inuu noqdo, oo marka weliba diiniyanna ka dhisan, garani karo taariikhda iyo siyarka dadkii hore siday wax usoo maamuli jireen, kuwa fashilmay iyo kuwa markaa guuleystay, kan fashilmayna muxuu ku fashilmay, kan guuleystayna muxuu ku guuleystay, inuu kala garani karo taariikhda, qof akhrini karo inuu yaqaano dhinaca diinka iyo maadiba. Waxaa kaloo qaabka kale ummadda iyo mujtamaca loo anfici karo oo nafciga ijtimaaciga soo geli karo alxathu cala aziwaaji liyakuuna almujtamacu mujtamacan nadiifan mutaraabitan mutamaasikan, in markaa laga qayb qaato guurka dhalinyaradana, wiilal iyo gabarba, mowduucaas in la baafiyo oo la baahiyo oo la dhaqangeliyo, in laga shaqeeyo, looguna kaalmeeyo xataa inta tabarta yar loogu kaalmeeyo oo loo guuriyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanaye Qur'aanka uu ku ammaanaye, khaasatan fi bidaayati suurati Albaqara, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiinta ayaa hanuun u sugnaaday, Qur'aankana hanuun u yahay. Muttaqiinta yaa yihiin? Muttaqiinta lasii tilmaamay: aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waxaa lagu ammaanay labadii xaqoo hadda aan sheegaynay, waa xaqullaahi iyo xaqii aadamihi. Marka wayuqiimuuna asalaa waa xaqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala gudashadiisii, wa mima razaqnaahum yunfiquuna waa xaqii aadamihi oo iyadana nafcu naasi baa soo gelaysaa. Waxay leeyihiin sidoo kale culimmada, ammaanta la ammaanay oo lagu ammaanay wa mima razaqnaahum yunfiquuna waxaa laga fahmayaa wixii naftooda ay u baahneed wax ka baxsan weeye. Qofka hadduu reerkiisa biisho oo ilmihiisana uu mataqaanaa fiiska kala baxo, ilmihiisa aratirkooda iyo cunadoodana u diyaariyo, nacam, hadduu niyeysto ajir wuu ka helayaa, laakiin ajirkan Ilaahay uu ku ammaanay waa kii intaa ka baxsanaay ee caamka ahaa ee ummadda ay markaa wax tarayeen.